Okay, so waxaan idhi Uranus, yeah, godkan Taurus, yeah, 7 sano ayuu ku jiraa, yeah. Markuu godkan soo galay waxay ahayd 2000 and maxaan ku idhaahayay 2018kii, yeah. So waa after and doorashadii Somaliland markay dhamaatay ayuu godkan soo galay 2017kii, soo may dhicin, ma fahanteen? Yeah. Marka 7 sano uu ku jirayaa. So 7dii sano imika waa taa gabagaba noqonaysa, yeah. Imikana wuxuu haddana godkii soo galay Uranus waxa uu soo galay godkii Taurus, wuxuu soo galay bishii lixaad kowdeedii 2024kii, yeah. So summerkan buu soo galay, yeah, June buu soo galay, ilaa iyo wuxuu ku jirayaa 2031ka, yeah, 2031ka ayuu ku jirayaa. Marka dee Taurus bullkun baa joogaya, ma fahanteen? So I hope inaad wax ka fahmaysiin dhinaca, yeah. Waxaan idhaahaan de wax kastana seven kastaba seven baa loo tiriyaa, soma waqti kastaba seven baa loo tiriyaa, sevenkan sevenkan, yeah. And jirkuna waa ka dee every 7 years isbedelaa, yeah. Toddobaadku waa seven, so maaha? And so Uranus waxa weeye very slow moving planet, yeah, tartiib buu u socdaa, and specific energygana 7 sano uu ku jirayaa. So muxuu inoo keenayaa Uranus? Uranus waxaa la yidhaha waa planetka isbedelka keena. So isbedel baa loo baahan yahay, isbedel baa loo baahan yahay. Yeah, of course, the planetkaas isbedel keenaya, xusbi isbedel ma keenayo, laakiin dadku waa inay fahmaan iyagaa keeni karaya isbedelka loo baahan yahay, because energygii way ku jirtaa cirka oo isbedelka la dareemayo waa energyga Uranus, yeah. And so Uranus wuxuu keenayaa waxa la yidhaaho brings revolutionary ideas, revolution buu keenayaa, kacaan, yeah, and iyo de hal abuurnimo cusub, yeah, oo 7daas sano godkuu ku dhacay baa lagaga faa'iideysanayaa, yeah. Influencekiisu ama saameyntiisuu leeyahay, yeah, wuxuu keenayaa isbedel cusub, sudden shift, and oo dee ku saabsan horumarka, oo energygiisu waxa weeye dee transformational energy weeye, ma fahanteen? And shakhsi ahaan hadday tahay iyo society ahaan hadday tahay as a whole, yeah. Marka in yaraan idin sharaxo marka energyga Taurus, yeah. Taurus waxa weeye bullka, saca weeye, and oo wuxuu astaantiisu ama dee dabeecadda lagu tilmaamo dadka ku dhasha cadceedoodu gasho godka markay dhalanayaan waxa weeye dad very stable ah, yeah, and oo dad very secure ah weeye, and sensualna ah, yeah, oo dee waxa weeye waxay jecel yihiin and bilicnimada, waxa qurxoon, yeah, waxa dhalaalaya, waxaasay iska jecel yihiin, yeah. Waa tii la dhahaa, maxaa la dhahaa, reer Bani Israel sici markuu Muuse yar tegayaa sici, waa kuwii sici dahabka ka sameeyey. So waa dhaldhalaalka ay ku saabsan tahay iyo dee waxa qurux badan, yeah. And si kale marka loo eego Taurian energygani, yeah, oo ku saabsan saca, and waxa weeye and very stable or very grounded. Marka lagu leeyahay like waa fixed sign, so ma jeclaa isbedelka xoogan, it takes time, yeah, waa in lagu push gareeya. So Uranus godkan markuu ku dhacay wuxuu Taurus buu push gareynayaa, uu ku leeyahay, "Hey, I know inaad dhaldhalaalka iyo dee aad very stable tahay ood groundness ku jirto ood iska jeceshahay inaad meeshaadii iska taagnaatid, but you have to inaad isbedeshid, oo horumar keentid oo hore loo socdo and oo hal abuurnimo cusub la keeno, yeah. Marka Taurus iyo inkastoo una jeclayn, yeah, uu de iska jecel yahay inuu de wixiisa, maxaa la yidhaahaa, tartiibta iska wato, yeah, Uranus, yeah, waa sida Saturn oo kale, wuxuu ku leeyahay, may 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 may, wax cusub waa inanu sameynaa, isbedel cusub waa inaan keenaa, yeah, oo de right now ah. And Taurus energygiisa general planetka rule gareeya waa Venus. Dee Venusna waa maxay? Waxa weeye planetka quruxda, beauty baa loo yaqaanaa, and planetka jacaylka, planetka ku saabsan artska and or the fine things in life, waxa dee dhadhalaalaya, yeah. Ilan Venus gabdhaha waxaa la yidhaahaa they come from Venus, soma waxa dhadhalaalaya qurux badan bay jecel yihiin. Marka Taurus kaasaa rule gareysa.
Waana stable energy. But Uranus wuxuu rabaa la xoojiyo oo different way wax loo eego, ma fahantay, oo horumar fiican la sameeyo.